Munaasabad qalinjibin ah ayaa loo qabtay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinteeda inoo haya waryahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Al Nuur ayaa maanta xalfad qalinjibina u sameysay sideed arday oo baratay Qur'aanka Kariimka, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Xalfadan oo dufcaddii saddexaad ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta, qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka, weliba marti sharaf qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Cabdicasiis.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey inaan usoo tallaabo qaadno oon ka soo qayb gallo meel aad iyo aad khayrkeedu u badan yahay, lagu sharfayo oo lagu maamuusayo Qur'aankii Kariimka ahaa ee Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kalaamu rabbi alcaalamiin. Runtii bani aadamka hadduu Ilaahay abuuray, wuxuu siiyey caqli iyo maan iyo maskax uu wax ku kala doorto. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliif iyo waxyaabo awaamir iyo nawaahi makhluuqaadkiisa kale uusan saarin ayuu dusha ka saaray. Awaamirtaa iyo nawaahidaas iyo takaaliiftaa Alla uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, kala garashadeeda iyo cilmigeeda iyo in qofku uu ku baraarugsanaado inuu iska ilaaliyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu reebay, ku baraarugsanaado inuu sameeyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray, diinteenna Islaamkay ku jiraan. Asalna waxaa u ah Qur-aanka Kariimkay ahayn meeshan maanta ku maamuusayna biidni illaahi alkariim. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu noqday Qur-aanku afdalu maa unzila, yacni wixii Ilaahay soo dejiyey wixii ugu fadli badnaa buu noqday. Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo waxyaabaha kale uu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu sarreeya kalaamkiisa azaliga ah ee asifa qaa'ima bidaatihi subxaanahu wa tacaala, waana Qur-aanka Kariimka ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta.
Waa idigu hambalyaynaya dhammaan ardada meeshaan ka qalinjibiyey, aadan ugu hambalyaynayaa. Waalidiinta wakhtiga badan soo geliyey waxaan leeyahay meeshaan yaan looga harin. Way noo sheegeen culummadii, mashaayiqdii way noo sheegeen inaan meeshaan looga hari karin, ay tahay meeshii hadda ugu horreysay ay waxbarashada ay lugta ay ka saareen. Insha Allahu tacaala amarka ayna fareen culamaa udiinkana waa qaadanayna insha Allahu tacaala. Midda kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan fursadda uu hadda macallinkana siiyey oo ahayd waxbarashada maadiga ah, qofkii qaadi karo insha Allahu tacaala oo ka bixi karo inay sii doonaan fursad lacag la'aan ah. Taas waxaa laga tashan doonaa insha Allahu tacaala macallin Kulmiye insha Allahu tacaala. Ardaygay ka bixi karo ballanqaadka uu noo sameeyey macalinkaas insha Allahu tacaala asigana waa fiirinaa. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta insha Allahu tacaala dhammaantood, waalidiin iga mudan way jirtaa, laakiin insha Allahu tacaala way iska cudur daarteen, laakiin anaa matalayo insha Allahu tacaala. Annaga haddii aan nahay waalidiinta ardada qalinjabinaysa dhashay, waa ku faraxsannahay aad 100%. Macalinkeenana insha Allahu tacaala cizi iyo sharaf Allaha siiyo aan qari adduun.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda maamulaha madarasada Al Nuur.
Madrasadan Alnuur litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat alislaamiya lilbaniin walbanaat, sida wiilashii gabdhaha iskugu jira, waxaa la aasaasay 2015, 2013-dii ayaa la aasaasay. Waxaa ka qalin jibiday inta ma artahay amba xaflado waaweyn loo dhigay, waxaa ka qalin jibiday dafcadii saddexaad sida meesha boorka ku aragtiin. Ilaah baa subxaana watacaala mahad iskale in lala soo galab galay oo ma artahay anigu bini aadam daciif ayaan nahay, Ilaahay geel ugu taageeray oo garabna sii ayaa ku mahadsan. Midda labaad, waalidiintii juhdiga badan iyo dadaalka lagula bixiyey oo lagu garab siiyey ayaa ku mahadsan, u mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa in waxbarashadooda ay sii wataan, maaratahay heer ka gaaraan.